Dowladaha Maraykanka, UK iyo Norway ayaa war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen waxay ku caddeeyeen inaysan bixin doonin lacagta doorashada Soomaaliya iyada oo aan si toosa loo gudagelin doorashooyinka dalka. Qoraalkan oo ay si wadajira u soo saareen dowladahan ka tirsan beesha caalamka ayay ku caddeeyeen in lacagta ay bixin doonaan marka saddex dowlad goboleed laga dhaqaajiyo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddexdan dowladood ayaa sheegay in lacagta dheeriga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midda guddida doorashooyinku ay codsadeen keliya ay ku dhiibi doonaan markay arkaan qaabka doorashadu ay u socoto iyo weliba in si fiican loo dhaqaajiyo codaynta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka, UK iyo Norway ayaa sidoo kale sheegay in hadda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay haystaan lacago ku filan oo doorashada ay ku sii wadi karaan. Qoraalkan ka soo baxay dowladaha beesha caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo dibudhacyo badan ay ka jiraan doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada aqalka hoose oo dhowr jeer guddiga doorashooyinku ay sheegeen wakhtiyo kala duwan oo la qaban lahaa, balse ay dibudhacyo ku yimaadeen. Cabdiqani Boos, SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.